Aqoontu waa ta go'aamisa mustaqbalka aadamaha. Jaamacaduhuna waxay door muhiima ka ciyaaraan kobcinta aqoonta, dhisida garaadka iyo dhabaynta riyooyinka rumaynta u baahan. Halkani waa caasimada Gabiley, waxaana laga furay campus cusub oo jaamacadda Golis University ay ku yeelanayso magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Jaamacadda Golis ayaa lagu yaqaanaa inay bixiso aqoon tayo leh, waana jaamacad kalsooni badan lagu qabo. Waxaana jaamacaddani gobolka keenay aqoon-yahano dhalinyaro ah oo dareemay baahida waxbarasho ee taala gobolka, gartayna inay dhalinyarada ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Gabiley ay uga faa'iideeyaan aqoonta taalla jaamacadda Golis. Kambaskan cusub ee jaamacadda Golis ee laga furay Gabileyna waa mid u qalabaysan habkii ugu sarreeyay ee jaamacadeed. Jaamacaddanna waa mid dhalinyarada aqoon-yahankani ay u abuureen una keeneen gobolka inay door muhiima ka qaadato isbeddelka aqoonta gobolkana usoo baxaan dhalinyaro aqoon-yahana ah, islamarkaasina ay daboosho baahidii waxbarasho ee gobolka. Waxaana jaamacaddani Golis campus Gabiley kusoo dhoweeyey gobolka Gabiley dhalinyarada aqoon-yahanka haldoorka gobolka Gabiley, waxaana ay sheegeen in jaamacaddan ay tahay fursad dahabi oo ay maanta heleen ardayda ka baxday dugsiyada sare iyo sidoo kale cid kastoo u baahan inay hesho aqoon tayale. Dhalinyaradan iyo aqoon-yahankan ayaa yidhi:
Marka jaamacaddii Golis oo magaaladii Gabiley timid aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa jaamacad magac iyo mug weynba ku leh dalka. Waa jaamacad arday badan oo ka aflaxay ay maanta Somaliland daafeega kala joogaan. Jaamacadda Golis waktigii loo baahnaabay timid magaalada Gabiley. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa dadka keenay ee hawshaa gobolka Gabiley ugu soo hirtay. Markaa gobolka Gabileyna jaamacado fara badan imaadaan wuxuu ku xidhan yahay horumarkiisa. Gobolka Gabiley baa u baahan, magaaladaa u baahan, dakhli baa soo gelaya magaaladii, arday fara badan baa imanaysa, gobolada jaarkay ka imanayaan. Marka jaamacadda Golis University wax badan bay gobolka Gabiley ka tari doontaa. Waxa badan ay tartana gobolka Gabiley ayaa ka faa'iideysan doona ardayda kasoo baxa, maadaama jaamacad miisaan weyn leh oo aqoon fara badan iyo faculties fara badan bixisa tahay. Markii loo baahnaabay timid jaamacadda Golis. Inuun hadday jaamacad iman lahaydna, markaa jaamacad sharaf la timid. Waanu soo dhaweyn haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Gabiley inay jaamacadda Golis University ay timaado magaalada Gabiley.
Haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Gabiley, gaar ahaan weliba bahda sportiska, waxaan soo dhaweynaynaa jaamacadda Golis University qeybteeda gobolka Gabiley. Waxaan u aragnaa jaanis wanaagsan oo kusoo kordhay gobolka. Dhalinyarada inka hadda form fourka kasoo baxaysa ee jaamacadaha galaysa waxaan leenahay, aan kula taleynaa, jaamacad aada u tayo wanaagsan ayaa gobolkiinii iyo gurigiiniba idinku timid, jaaniska aada uga faa'iidaysta.
Oo ku saabsan jaamacadda Golis faraceeda Gabiley, dhallinyarada ardayda ah ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare, jaanis weyn bay u tahay jaamacad tayadeedu aada u fiican tahay oo jaamacadaha Hargeysa iyo Somalilandba aada loo majeerta ah, oo ugu timiday gurigoogii hooyo, iyagoo gurigoogii wax ka baranaya jaamacaddiina halkan ku helay. Annagu waktigii aanu Gabiley ka teginay jaanis umaanaan helin, Hargeysaanu jaamacadu doonan jirnay saanu wax usoo baranno. Laakiin ardayda maanta joogta annaga way naga nasiib fiican yihiin mar haddii iyagu gurigoogii ay ku heleen jaamacado tayo leh. Jaamacadda Golis waxyaabaha aan aadka sida gaarkaa ugu soo dhaweyno haddaanu nahay bahweynta reer Gabiley waxaa kow ka ah quality-ga jaamacadda, oo aanu de ognahay inay jaamacad aada quality u sarreeyo ay tahay. Waxaa kaloo nu kusoo dhaweyneynaa fakallo cusub oo ay jaamacaddu oo ay ka mid yihiin kuwo aan Gabiley, jaamacadaha Gabiley joogaanay hore u bixin jirin, inay jaamacaddani gaar ahaan u keenayso Golis Gabiley. Waxa jaanis fiican ay u tahay mar iyo mar labaadba ardayda secondary-ga ka qalin jabisay sanadka ee form four ka baxday inay iyagoo gurigooga joogo, jaamacadan 1 kilomitir u jirin oo jaamacadihii ugu tayada fiicnaaya, ay ka heli karaan waxbarasho heer sare ah.
Anigoo kamid ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad si ballaaran usoo dhaweynaya jaamacadda Golis University oo ka mid ah jaamacadaha dalka ugu faca weyn leh. Iyadoo saas tahay, waxaan ardayda farayaa, ardayda ka baxday dugsiyada sare sanadka, inay iska diiwaangeliyaan ama ay ka warhayaan jaamacadda Golis University.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta magaalada tan Gabiley, waxaan maanta soo dhaweynayaa jaamacadda Golis University faraceeda Gabiley. Waxaan dhalinyarta reer Gabiley ugu bishaareynayaa inay ka faa'iideystaan jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad aad u tayo sareysa, oo jaanisna ay heleen gurigoogii ay ugu timiday.
Kamid ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan leeyahay jaamacadda Golis ku timid magaaladiinii in hore looga furan Gabiley, ka faa'iidaystaan leeyahay.
Annagoo ah dhalinyartii gobolka Gabiley, gaar ahaan bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanka, waxaan ugu baaqaynaa ardayda dhalinyarada ah ee dhameeyey hadda dugsiyada sare inay ka faa'iidaystaan jaaniska aadka u qaaliga ah ee keentay jaamacadda Golis University faraceeda laanta magaalada Gabiley. Waxaan ugu baaqaynaa ardayda inay yimaadaan oo isqoraan
Sidoo kale waxaan ku boorinayaa anigu ardayda inay focuska saaraan koorasyada applied science-ka, sida engineeringka, oo ah markii ugu horreysay ee uu yimaado engineeringku gobolka Gabiley, inay ardaydu ka faa'iidaystaan si ay kor ugu qaadaan bilicda iyo infrastructure-ka ee gobolka Gabiley. Aad baad mahadsantihi.
Ma tahay arday dhammaystay dugsiga sare? Ma doonaysaa inaad gasho jaamacad? Haddaba hamoogaan jaamacadda Golis University qaybteeda Gabiley, oo xilligan ay ka socoto isdiiwaangelinta iyo isqorista ardayda ay jaamacaddu qaadanayso oo kooban. Ka faa'iidayso fursadda qaaliga ay ku siisay Golis Campus Gabiley.